Cadaaladaan rabnaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Hiliwaa iyo sidoo kale deegaanka Gubadleey ee gobolka Banaadir. Shacabkani ayaa sheegay in dhulkoodii la burburiyey, islamarkaana guryihii halkaasi ku yaalay ay cagaf geliyeen saraakiil sheeganaysa awoodda dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayay ugu baaqeen inay arrintooda wax ka qabtaan oo dhibaatada halkaasi ka taagan ay soo farageliyaan.
Waxaan nahay dadweyne cabanaya oo hantidoodii la boobay, guryahoodii la dumiyey, dhib fara badan lagu qabtay. Waxa dad sidaasna yeelahayana waxaa weeye gobolka Banaadir, degmada Huruwaa iyo Gubadley. Waxaannu ka cabanaynaa dhulboob xoog lehoo nala ku hayo iyo dil leesugu kaanyo daray. Dhulkaanaan leenahay waa dhisanaynaa, waa naloo diiday. Haddaad dhisanayso $4,000 keen aa naga hor timid, ugu yaraan $2,000. War lacagtaas ma bixin karna. Markaan nirina waxaa jawaab nolo kaga dhigay in cagaf lala yimaado ee la falo, naqshad la saaro, la jarjaro. Dadkii iska lahayna oo dukumiintigii Siyaad Barre ku lahaay 83-dii, 84-tii ilaa 87-dii la yidhaha waxba ma lihidin, cirkaad jirtiin. Waxaan nahay degmada Huruwaa, 17-ka degmo oo Xamar ayay ka mid tahay, laakiin xuquuqdii aan ku lahayn dowladda waa weynay, gobolka xuquuqdaan ku lahayn waa aan weynay. In nala dilo, in nala dhaco, in naloo diido dhulkanaga inaan dhisano leesugu kaanyo daray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, waxaan kuu sheegaynaa wax badanaa cabannay oon kuu cabannay oon gobolka soo dhoobannay oo aadna qaabili diidday. Gobolkan Banaadirna adaa ka mas-uula. Kullukum raacin wa mas'uulu can raaciyatihi, xadiidkii nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nin culumaana waa tahay, alla hortiisaan ku xisaabtamaynaa haddaadan naga qaban dhibka nahaaya.
Dhulka oo walaalkay iga horreeyey uu sheegay, dooddiisu ilaa 7 sano ayay socotay, ilaa maa 8 sanaba aan dhaho ha ahaatadeere. Intaas waxaan tegaynaa gobolka Banaadir. Madaale wakhtigii hore uu joogay waa taagneed cilladaasu, waa joogta. Cumar Finish intuu joogay waa taagneyd, haddaanu Madaale ku soo naqdana waa taagan tahay. Mana aha dadka allaylehe dowladaan ahaanaynaa, sharcigana xabad ku fali maynana, dhibaatadeeray leedahay. Waxaan maqalnaa war wanaagsan oo caddaaladaa la rabaa ah, waxayna joogtaa dood caddaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Waxaan idiin sheegaynaa inayna saasu socon. Xasan Shiiqow, sharci ilaaliyaad tahay. Sharci ilaaliyana waxaa loo baahan yahay wixii sharci darraha u maqlo inuu qabto. Madaale adaa warqadaada ee gacmahaaga ku magacowday. Madaalena bulshada Xamar joogtay oo mas-uul aad uga dhigtay inuu wax ka qabta waa laga waayey. Madaale amba inuu dadka kala dhacsha allayle u sheeg, amba ummad rasuulaan nahayoo Ilaahay leh oo shacabkaad xukunteen ood u dhaarataan nahee naga hor wareeji. Ninkaad rabtoo kale, nin adnabiyaba keene. Haddausan shaqadi aad u idmase uusan qabanayn, Xasan Shiiqow, waxaad maxaad rabtaa gurigaaga uma magacaabin Madaale ee waxaad u magacowda gobolka Banaadir. Hadduu gobolka Banaadir qaylada ka yeedhaysa uusan wax ka dhehayn, hadda waxaannu isleenaha waxau allayle madax ka naqdaba meesha ma yaallaan. Madaalena waxaan u sheegaynaa, waxaanu lakasoo kaa sheegay haddaan kuu cabannay oon meel walba kuu tagnay, nimankaanu inay wax leeyihiin u malay maaya. Wakhtigii horoon gobolka joogana waa qaylihayeen. War qaylada yaa demihaya haddaadan idinka gobolka jooga adan demihayna? Adiga iyo Cumarna lama ninoo isla dhalatayaa tihiin, gobolkaa isaga dambayseen. Un bulshada inaad wax ka qabatiinna ma rabtiin.
Dad Soomaaliya oo qolo kasta leh oo qabiil keliya ahayn baan nahay, oo 83-dii, 81-dii, 84-tii, 85-tii, 86-dii dukumiintiya haysta oo sharciya.
Waxaana nala yidhi Siyaad Barre waa dhintay, dhulku cabirana waa dhintay. Warqad cad haddaa rabtid waa lagu siinaa. Markaan gobolka tagay saasaa la yidhi aniga, dadka dhanna waa la yidhi. Dhulkayaga waa wuxuu ku yaalla ka bilowdaa Tuug Bidaar leh, Waxara Cadde, Dayax, Gubadley, ka xagga kasoo rogmeedkeeda ilaa Ceelka Cagajabay, xa da da iyo xa iyo xa kale, xa sad haa, intaas oo ilaa iyo maxay tahay waxay ku dhammaadaan ilaa 8,000 iyo waxay dowladdu u tahay dadweynaha. Waxay dowlad loo dhaartay oo kitaabada habeen waxaana rogay oo u baaba'nay oo usoo kaban la'nahay oo ummadda Ilaahay waa dagaalantaa waana heshiisaan la heshiin la'nahay oo dhibaatada noo keenaya waa nimanka maalin walba kitaabada inta maraya kitaabkii waxay ka qabanayaan aan la arag oo kitaabka beenta isaga bartay oo kuraasta noo fadhiya oo xafiisyada noo fadhiya, mid weyn iyo mid yar, kan madaxweynaha ilaa kan u hooseeya xildhibaanka ah.
Qaar ka mid ah dadka ay ciidamada jar dileen oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay u adeegsadeen askar, taasi oo keentay in jirdil xooggan loo geysto dadka shacabka ah.
Waana la jejebiyey. 74 sanaan jiraa. Lix nin oo 26 jiraha laygu dalbaday. Markay mataqaanaa uun nafta aysan iga qaadin asay i jilciyeena iga tageen. Dhulkaanyi waa la dhacaa, annaga waana la dilaa. Xasan Shiiqow, balaayaad noo hadoodushay. Dadka aad meesha keentay qof muslim wax ku falaysa ama dad wax u qabaysa ma jirto. Adigu ama noo qaba oo u dhaaf madaale ama naga dhiciyo dadka wax u qabana dhe. Dhul male waa ka leeyahay, dhul inaanan lahayn iyo inaan leenaha ha ogaadaano. Dhul haddaanaan lahayn dukumenti keeni mayno, laakiin haddaan dukumenti keensanno sow dhul malihin.
Waa noola yimid, nalama waraysan. Nin hadda isbitaal jiroo Salaad la yidhaa aaday u garaaceen, gacanay ka jabsheen. Ninkan agtayda fadho gacanaa jaban iyo lug. Waxaa kaloo jiro dad kaloo dhaawac oo aniga aan ka mid ahay. Lix toddoba qofood ayay jabsheen.
Muddo bilooyina cabasho xooggan ayay muujinayeen shacabka ku dhaqan degmada Heliwaa, kuwaasi oo ka cabanaya dhulboob ay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta degmada Heliwaa iyo mas-uuliyiinta deegaanka Gubadley.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.